Dabkan oo ka dhashay goob lagu iibiyo shidaalka ee ku taalla kasoo horjeedka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof oo goobta ku sugnaa, waxaana ku burburay dhismayaal goobo ganacsi ah oo ka agdhawaa kaalintan. Dabkan ayaa geystay khasaaro burbur hantiyadeed ka hor inta aysan soo gaarin goobta gaadiidka dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo kan sida gaarka ah loo leeyahay si ay dabkan u damiyaan, waxaana ku burburtay ku dhowaad afar dhismo oo ay ka mid ahaayeen goobo dumarka lagu qurxiyo iyo goobo lagu iibiyo daawooyinka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii ay hantidooda ku burburtay dabkan.
Waa dabka wuxuu ka kacay qoladan shidaalkoo naga xaggayso, qaraxaa dhacay. Marka kadib waxaana soo galay wiilkii oo shidaalka gadaayo oo holcaya. Saacadligeed wiilkii intaan daminayno aan ku mashquulsanaynay ayaa dabkii nagu imaaday. Marka waxbana kama badbaadinin, saasayna waxu dhaceen. Wiilkii oo shidaalka gadaayay iyo wiil kaloo booyadda shidaalka la socday, labadaasaa wax ku noqdeen. Marka wax kaloo hadda wax ku noqdeen. Tirada guud waxay ahaaday qaybta shidaalka iyo farmashigan oo aniga aan leeyahay iyo meel xoogaa bacadle iyo cosmetic isugu jirto, meelaha haweenka lagu qurxiyo. Marka intaasaa hadda ku baaba'day, laakiin khasaarada ugu weyn qofkay soo gaartay aniga weyn.
Aniga waxaan lahaa intaan burkiyeerkaan dhalaan lahaa, qalab fara badanaa ku jiray, ka dumarka lagu dhaqo, midka aroosyada lagu hagaajiyo, dharkii aroosyada, wixii cilaanka, muraayadihii, kuraastii, hal shay aan badbaadsanna ma laha.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, Shariif Nuur, waxa uuna ka warbixiyey dhacdadan iyo sida ay ugu gurmadeen ka maamul ahaan.
Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinnay. Wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad degdega ayaana u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday. Wixii dhacayaana hadda wax idman weeye oo annaga naga fac weyn, Ilaahay amarkiis bay ku dhaceen. Waxyaalaha ay ka kaceen haddii Alla idma baaritaanan hadda kula jirnaa, dib baan ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.